Magacayga waa Cabdiwahaab Cabdilaahi. Waxaan kugu soo dhowaynayaa koorsadan aan ugu magac darnay Baasaboorkii Guusha. Sababta baasaboor aan ugu bixinayna waxa weeye in ay ku jiraan xirfado uunan ka maarmin qof waliba, haddii uu jaamic yahay iyo haddii uu ariraac yahay iyo haddii ay tahay hooyo rabta inay korsato ciyaalkeeda. Qodobka afaraad waxa weeye simplicity, fudayd waa inuu jiraa. Waa inaa aad iyo aad u fududaysaa xiriirkaaga, erayadaa isticmaalaysid, qoraalladaada, noocu doona ha ahaado. Arrinta fudaydka wax weyn ayaa ku jira. Haddii ay kala duwan yihiin qofkaad wax u qortay fahamkiisa iyo qoraalka aad qortay sida uu yahay, adigoo isticmaalaya ereyo waaweyn oo si kale ah, waxaa imaanaya inaad kala luntaan. Sidaa darteed messagekii ma u gudbayo sidii loo baahnaa. Xirfadaha xiriirka dadka, shaqada iyo tabinta toosan oo isku noqonaya communication skills ayaa ah kuwa aynan ka maarmin qof waliba oo noloshan ku jira, haddii uu ahaan lahaa madax shirkadeed, haddii uu ahaan lahaa arday ama waalid raba inuu koriyo ciyaalkiisa. Daraasooyinka qaar waxa ay sheegaan in shirkadaha dunida ay ku waayaan sanad waliba malaayiin dollar natiijada ka dhalatay darteed shaqaalihii oo aanan ku fiicnayn xiriirka dadka. Mawaadiicdan waxa ay ka mid yihiin mawaadiic kale oo tiro badan oo aan ku soo hadal qaadi doono koorsadan oo aan u diyaarinay runtii si aad iyo aad looga shaqeeyey, tusaalooyin wanaagsan oo quseeya noloshaada ganacsiga iyo noloshaada shaqo iyo noloshaada bulsheed intuba aad ku heli doontid haddii uu la yidhaahdo. Nagu soo biir maanta oo qaado baasaboorka guushaada. Gudaha ayaa inoo ballanay insha Allah. Guulaysta dhammaantiin.